Ma soo jeedaan?
Way hurdnaa, waa runtiisa, waa hurdnaay, way hurdaanu ku yidhi reerku, waa hurdaanu ku yidhi weli.
Ha.
Haye, marka muxuu ku yidhi? Ma guulaysanaysaa ku yidhi?
Horta laba jeer buu dhigay. Laba jeer markuu dhigay, mar saddexaad ku celiyey, waxaa usoo baxday horta inaad hurudaan oo aad marka cishaa laga soo baxa seexataan.
Haye.
Waa kow, waa kow.
Kow.
Salaada inaad 6da tukataan halka laga tukado 5ta.
Haye, inaad yani salaada ka hurudnaba.
Ha, 6da inaad tukataan, inaa camal 6da tukataan.
Waaba ka seexanaabo salaada.
Ha, 6daa tukataan markay qoraxda soo baxdo.
Isaaqa dhan buu yidhi mise inta ku jirta eeg?
All, maya, kuwa jiida jooga weeye, kuwa jiida jooga xaafadaha waxa weeye magaaladu waa iska tukadaan, xilligooda tukadaan.
Haye, kuwa jiida jooga wuxuu yidhi salaada ma tukadaane, 6day tukadaan.
Horta labada option ba waa haynaa. Ma garataan?
Haye, muxuu kaloo yidhi?
Inaad
Magaalada waa qabsanaysin amuu yidhi yidhi un.
Waa qabsananaabe, ha.
Ma yidhi, ma idiin sheegay?
Waa soo socda, waa kusoo wada dhegaysadii.
Haye.
Kow, 6daa tukataan. 6dana waxa weeye qayb ka mid a weliba tukataa in qaybna magaaladay soo gashaa markay fiidkii noqotay, markay fiidkii noqotay qayb magaalada joogaan.
Faashadaan,
Inta badan jiidda ma joogtaan, jiidda waad ka soo baxdaan, magaalada ku xarootaan, habeenkii guryaha seexataan. Jiidda inta yar ee 6dii tukata ayaa kusoo hadha magaalada. Marka waxaan qabsananaa oo hadduu Ilaahay yidhaahdo 5ta galab, 5ta subaxnimo. Inta badanna maxaabiis baad noqonaysaa, laakiin xoogaana waa isdhiibayaan.
Inta badan waa maxaabiisay noqonaysaa layidhi.
Allah habaarka bisin.
Oo dad badan ma dilin marka.
Waa maasan.
Intaa waa idiin sheegayaa reeyeebaad, intaa waa idiin sheegaya ninka faalka saas u dhigay.
Faalkaa le idinku, faalkaa iyo sixirkaa ku jira intaa le faalka.
Ninka faalkiisa horta ma dhamaysan.
Ha.
Ninka faalkiisa ma dhamaysan.
Kuwiina hadalna dee.
Haye inaadeer, waa hadlaysaa, ku soco.
Horta weerkaadi anoo sheekada faalkaas.
Waa idiin sheegay, anigu waa idiin salaamayaa, iska sheekaysta.
Haye inaadeer.
Kuwiina waa meesha markaa ku jirtay Xabashiir meeshiisa markaa ku jirtay baan ku jiray. Na ogaadeenku Liyu Booliisku jaaqaal bay gubeen, Jaarso, Akishe, dee cid walba dhibaatay geliyeen.
Haye.
Marka eeg, ninku xataa wuxuu furanayaa jiingada korkeeduu taagan yahay, guriga korkiisuu taagan yahay, jiingada furanaya.
Isaga shirkadda furanaya laba sano.
Haye.
Waynan.
Ceeb badanaa.
Yaa.
Haye.
Ay galeen ciyaal yar baa ka qayliyaya oo markay xabadda la dhacayaan yaa. Marka nacam, naag baa waxay ku lahayd: "Anagu dhaqankaa uma lihin, Ogaadeen baana laydhaa oo dhaqankaa uma lihin."
Ogaadeen ka dhaqanka ugu xun bay ogaadeen.
Ogaadeen sawkii hablahooga oo gabadha oo la qabo iyo tu la qabo iyo tu gashaantiyaba jeel Ogaadeen ku kufsanayay ee iskugu yeedhaya weliba.
Kuwiina ogaadeenka waa ina abti, dhaqanku waa leeyihin, dhaqanna waa leeyihin.
Soomaaliyeed maanta nin reer Sheekh Saxaaqa weligii intuu jeel ii geliyey ma waseeyo.
Maya.
Kuwaasaa dhaqan leh.
Maya. Maya, Iyadu waxay u adeegaysay wiilkii, ninkii waa laayay, waxaa watay Baabulaahi, Baabulaahi maahan, wuxuu ahaa kii
Kuwaas bay leeyihin.
Ma duushaa, ma duushaa, ma duushaa.
Ma duushaa, ma duushaa. Horta aqli nin weyn male, miciyaal weeyaa ninkaasi. Talabaad naagtuu leeyahay markii hooyadii la guursaday ayay reerkooga dhan saabuun helanay maydheen.
Maya,
Waa dadkaan timirta ku bedelanin naagahooga. Kuwii baa maanta Jeel Ogaadeen u furtay naagahooga, hablahooga
Oo timirta maxay ahayd inaad eray?
Isaaq ma dhalina layidhi.
Ayay u furteen.
Hooyadiis waa ma dhibaana layidhi. Isaaq waa yidhahdaa, laakiin ma fahamtid.
oo jamac ku beddelaan. Ma Ogaadeen baa maanta ka kaftami kara iyo dhaqan.
Hooyadii waa habara wale, hooyadii habara wale weeye.
Habara wal maaha layidhi, waa hooyo ma dhibaanaa dhashaa layidhi, laakiin habara wuu shushay.
Hadilaa dhashay naagaha
Ma dhibaan ahaa gabooya.
Ma dhibaan baa hore dhegaysta.
Habara wal
Hooyadiis waxaa laygu yidhi waa ma dhibaan, laakiin wuxuu yidhaahdaa layidhi habara walaa i dhalay.
Habara wal cunug ay dhashay saaba uma hadlo.
Ninku waa aqli badan yahay.
Ninka keli nin subeer awal.
Maxaad ku salladay haatan isaga?
Ee wax Subeer Awal dhalay saa uma hadlaan ba inaadeer. Ninku ma arkinoo Dhaqan midgaanuu leeyahay, jac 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 jac.
Ilmahan dhalnay.
Nin dhaqan midgaanuu leeyahay inaadeer.
Caqlina ma leh.
Subeer Awal dhiig kuma laha ninkaasi.
Naag Subeer Awali inankay dhashay baatigii lagama maro hadday midhka qadhaadhahay, midhka qadhaadhe, because boqortooyaa dhalay. Laakiin Ogaadeenkii timirta lagu bedelan jiray ayaa naga doonaya hadda inay wax noo sheegaan. Jeel Ogaadeen bay
Inaad bal faahfaahay, timirtaas maxay ahayd inaad eray? Miyaad ku timir bay ku bedelan jirteen?
Kii ninka xataa qabay Tii ninka qabay xataa woosaya intay ninkiisa kasoo qaadaan Jeel Ogaadeen. Ma kuwaasaa dhaqan leh?
Haa, waa hadal fiican. Afkeyga kama hadlayso.
Hablahoogii jeel u furtay ay ku kufsadaan oy xataa baca ku dedejiyaan baca samiitada ku dejinayaan.
Walaalahooda wax ka dhalaanaa la sheegaya, anuu ma arkine.
Gabdhahoogii inaadeerkeed baa wax ka dhalaya inaad
Gabdhahooda wax ka dhala waaya le. Inaa lillahi ilaa naas.
Xataa nin damiir leh waa la waayay.
Dekadiini Dekadiini maanta waa kasoo tegeen ogaadeenkii.
Hadda wallahi ma maqlayo dhaqankaas meelaha iyadoo looga sheekeynaya hadda maqlaya anuu moogta dhaqankaas ma Dhaqankaas ma aqoon jirin moogta Ogaadeen dhaqankiisa ma aqaani, meel kuma arkin weligay Ogaadeen nool ma arag oo socdo ma arkin marka waa cusub waxaana inaad
Gabdhahan Gabdhahan gabdhaheeni waaye. Dhibaataynina. Nin ka dhiidiyo waa la waayay. Nin ka Nin ka dhiidiyo waa Nin ka dhiidiyo jahbaday sheegayaan xataa askari xabashi oo sakhraansan may dilin. Waxay joogeen meeshii meesha ay ku xismahayd, waxay joogeen wadankii Eritrea ayagoo fara badan oo lasoo buufiyey oo ayaa lasoo saaray basas ee diyaarad lasoo saaray. Kuwaasaa hadli karaya, waxay sheegan karaan.
Waa mucjisa arrintaasi. Kuwiina su'aal baa qaba inaad horta reserve area ma inaad jartaan baa rabtaan miyaa?
Ana weligood waa dadkii qaxootiga ahaa, hadday ilbaxeen, hadday ilbaxeen ay baabuur arkeen. War dadka wanacda Isagaa maanta dhaqanka sheeganaya, gabdhahoogii safsaf u galaayay, safsaf macantii la qabay, macantii la qabay safsaf u galaayay.
Haye, gobolka Hawd ma inaad jartaan baa rabtaan? Hawd ma inaad jartaan baa rabtaan?
War dad matiyada dulli baa tii markaa dhaqan ka sheekeeya.
Inaadan su-aasha ka jawaab inanka inaga daacaydo su-aashuun ka jawaab wuxuu kudhi ma
Hawd reserve area ma inaad jartaan baa rabtaan, Isaaqo? Hawd reserve area.
Waanu jaranaynaa, haa, waanu jaranaa, waad arki doontaa.
Marka ma Etoobiyaad hoos geenaysaan mise Somaliland?
Etoobiyaanu nahay.
Etoobiyaad geenaysaan?
Haa, Etoobiyaan nahay, haa, Etoobiya waa
Somaliland baa hoos geynaya.
Haddaad awood
Wallaahi waa filan cusub.
Somaliland baan hoos geenaya.
Arrintaas waa filan cusub Waa mucjiso.
Xaji hoos geenaya.
Oo marka waxaa rabtaa inaad Amxaarada ku dacweysaan?
Waxaan ku yidhi xataa Mustafa Cagjar Etoobiya 2025kiiba dusuud xadaysaan iyo musqusha wixii lagu galaayay, kalaab baa tihiin.
Codka Cali Shacaa u shid. Cali Shacaa wuu garanaya. Cali Shacaa.
Islaamaha waxaa islaama weligood baa iska xadi jiray naga daa adiguna. Islaamuhu waa arrintaas waa arrin Maanta Wardamahadow iswaafajiyo islaanta waxay aragtay islaanta balaasta loo hordisay aragtay weligeed balaas la iska xadiyay.
Horta inaa iga yar fadhiisana ku dhashay inaa. Inaa in yar maad iga Horta in yar maad iga degi inaad ninka in yar iga diga rogada inaad aragto. Adeertay baa tahay, gabadh fiican baa tahay, meel fiican baad soo dhigtay.
Qadartii laydiin qaybin jiray.
Meel fiican baad soo dhigtay inaad in yar iga
Iyo caano booro.
Inaadan wiilka u yar dhiib, inaadan wiilka u yar dhiib.
In yar iga diga rogada inaad.
Daacuun bay u
Haye inaadan, haye, waa mahadsantahay inaad waad noo sheegtay, ku soco.
Ha, horta inantu wallahi si fiican bay u hadashay. Waxay ka hadlaysay wuxuu Cali Shucaac ka hadlayay. Cali Shucaac waayo, Cali Shucaac ma nin Isaaqa? Cali Shucaac waa nin Ogaadeena oo hablihii Ogaadeena naasaha laga jaray ee naasaha laga gooyey, iyo ninkii Kenya tegey uu ka sheekeynayay ee gabadhiisii afar nin oo qaylaya oo raggii la wada garanaya ilka casaa ku jira, ragga inta la dhex jiray iyadoo qawo la dhex fadhiisiiyey baa yaa Ogaadeen ahaa. Nolol aad u xun bay kusoo qoreen. Hablahoogu iyo raggoogu isma dhaamaan. Marka hablahooguda waa hablo gayaana, reer Sheekh Isxaaq guursadaan, rag badan baa qaba. Reer Sheekh Isxaaq reeraha ka qaba waa reeraha iminka hadda ay la dagaalamayaan ma kara. Waa sade weligeed waa la isdili jiray, waa la dad si qaba meesha jooga, laakiin Ogaadeenku waa dad basiida weye, dad basiida. Waa dadkii aynu horeba uga iibin jirnay waxaan doonno, waa dadkii ummadda aynu inagu kusoo dhex darray. Marka reerkan cid iminka hadda la dee ay la tartami karaan mama jirtaba. Annagaa adduunyadaydu barray, yaa ku baray adduunyada baa la idhahdaa. Adduunka waxaanaad sonkortan aad cunaysee aad iminka macaansatay, yaa ku baray adiga? Yaa shaaha ku baray? War waad iska hadlaysaa. Yaa lacagta ku baray? In wax la iibsado oo adduunyadu sidaa tahay yaa ku baray adiga? Adigu ma qof baad ahaan lahayd haddaanan anigu jirin? Noqo aniga idabagal, qof laguu soo diray baan ahaa. Aniga wax ii doori ku yidhi, maxaad iigu dooraysaa adigu? Maxaad haysatay? Ma lacag baad haysatay? Ana adduunyada anigaa wax kaaga soo dooriyo, waxaad harag iyo harag sakaara iyo waxaasaa sidee noloshaad ku urtay. Qof aan waxba haysan baad xoolahaaga intaan kaa qaadaan adduunyada waxa yaalla ku keeni.
Maantana anigaa doonaysa inaad ila doonto ood ila hadasho oo aniga sida ragga ila doonto ka hor.
Oo kaalay iswaafajiyo hadda ma reer dhabaad.
Inaadan ma hadlaa kuwine.
Marka ninkaa waan u daynayaa ninkii horta anigu waxaan ka hadlaya
War iswaafajiyo.
Horta wax yar baa
laga sheekeeyo halkaasaan
Iswaafajiyo
ku
dhigayaa.
Kuwinay ma hadlaa dee anugu inaadan.
saaxiib may maqashaa?
Ama meel dadku may hadalka meel isu qabsan hadalka anu kelmaddaa ka ninka ugu wadayo allaha warar baashu halkaasay taagan tahay.
Iswaafajiyo. Iswaafajiyo Ogaadeenku de waa qoladii laxadaariyada weligood laxadaari ahaayeen.
Ogaadeenku muxuu yahay waayahay sheego Ma wixii aniga isagiyo geele anigu isaguba nolosha meel bay ka wada taagnaayeen. Maalin bay isaga iyo milixda iyo sonkorta maalin baan wada ogaaday. Waxaan u keenay buu aniga wax ku yihi ilaa hadda maalintaan shaaha baray ilaa hadda sidii buu madaxa isku haya. War aniga nolol anigii ogaadeen ka wada sheekaysan maynee ogaadeeno halkaan ku dhigay fadhi haddaad fadhigi weydo waan kaa saarayaa meeshana reebaadiyaad ka tahay waxba kama taqaanin. Mid yaroo qays qaysananaa wuxuu yidhi aabbahay aabbaha isagoo kamarad sita buu yimid buu yidhi. Waa runtii ninka ogaadeene jooga sumaydaa rag Kenya fadhiya qays qaysa runtuu u sheegay wuxuu ku leeyahay aabbahay aabbaha isagoo ka reer magaalsan buu yimid. Baashu waa intaa weeye noloshu halkaasay taagan tahay. Horena anigu kun qarni baan kaaga horreeyey maantana waan kaa horreeya. Meel aad aniga aad isla kaysoo barbardhigi kartaa ma taalada mana jirto. Maxaad ka sheekeynaysaa adigu ogaadinow? Imikay noqotay nolosha halkaa ka fadhidaan ku fadhiisanayaa in kuleeg baan ku dhigayaa. Etoobiya waxa fadhiyi jiray Cagjar Cagjar baad maqashay soo maha? Kii ka horreeyey soo kii ka horreeyey yuu ahaa ma taqaanaa? Nin habar wada buu ahaa halkaa fadhiyi jiray oo waa la wada ogyahay dee ninka wax garanaya dee wuu yaqaana.
Deegaanka ma mid isaaqa madaxweyne ka noqday?
Maanta anaa adduunyada ku baray kaasoo adduunyada waxaasoo adigoo ogaadeena warkaalay horta bal fadhi horta joog.
War deegaanka war deegaanka de qof isaaqa dee madaxweyne kama noqon.
Ninkii ugu horreeyey ee kililka ka noqdo mataqaana madaxweyne ka noqdo yuu habal ii sheeg.
Wuu ka noqonaya muxuu uga noqon ayagaan jaanis u haynin ma ogi.
Nin habara wala buu ahaa.
Ma ma markii ugu horreysay? Ma markii ugu horreysay?
Nin habara wala buu ahaa.
Markii ugu horreysay miya?
Waa la garanayaa ninku ahaa.
Yes sir.
Si riili xaqiiqaa baa
Ciid buu ahaa
Markii ugu horreysay nin
lagu
ninka ugu horeysa.
ogaadeen muqaabilo maaha miya?
sheegayaa. Ninkii baa la soo celinayaa maanta beeraha.
Ma ciid buu ahaa ciid.
Waar horta bal maqle waxbaa la maqlaya. Ninkii baa la soo celinayaa bartaa halkaa fadhihiisa lagu fadhiisanaya. Adigay noqotay. Waxaan kuu diranayaa waxaad ahaan jirtay baan kaa dhigaya. Haddii ogaadeen dambe oo reebaadiya oon adduunyada manfacna ku lahayn war haragga aad sidataa ku dhaama adiga. Haragga aad madaxa ku sidato ninka ogaanka ogaadeenka yuu sharaf ah. Haraggaad aniga ii keentay aan kaaga dooriye lacagteen kudhaahdo intaan sokor ku dhiibo kudhaahdo iyo milixdaa qaadooda gurigaaga milix baan kaaga iibiya haraggaad sidato. Haraggu laakiin adduunyada qiimo ku leeyahay. Maxaad ka ogtay adoo haraggu wuxuu qiimo leeyahay? Maxaad ka taqaana? Waad sidataayo madaxaad ku sidataaye. Ma harag baa taqaana haragga qiimihiisa? Baasaryo baasar ku baray anaa ku baray adduunyada anaa wax kaa dhigay anigaa adigoon jaahiloon adduunyada wax allaale wax la jooga jirin anaa adduunyada waxay tahay oo dhanba bartaada kugu keenay adigoo subag iyo harag iyo intaa ku dhex wareegeysanay.
Soo gaabi.
Markaa ogaadeen aniga ima sheekayn karo wax aan qabtana anugu adduunyada anaa.
Waaye kuwana waa hadli karaa soo maha?
Maya u kaadi.
Ninka hadlayuu ahaa ninka.
Dee ninka wuxuu ahaa iskama sheekeeyuu ahaaye. Iswaafajiyo ahaa.
Haa haa maya.
Iswaafajiyo wuu hadlay markaa waa u jawaabaya aniguna waa
Maya ma adi Laascanood ka hadlaysa hadda kilinka Soomaalida.
Ama ma jawaabaysa iska deg inaad Darwiish waxba jawaabin iska deg.
Maya.
Iska deg, iska deg, iska deg, iska deg, jawaab ma jirto. Ee ku soco.
Kilinka Soomaalida ka
War Xasanaa rabaa inuu hadlaane. Xasan oo soo dhawo, soo dhawo inaad.
Horta waxaa waaya in dadkii horta dhinta Allah u naxariisto.
Aamiin.
In dee horta Liyu Booliskan moogtahay wuxuu ku haray dhulkaasuu ku haray, ma fahantay? Jigjigii erigaasuu ku haray. Goboladan kore mar hore kasoo dhammaadeen. Ama ha noqoto Shabeelle ama ha noqoto Afdheer ama Liibaan, maba joogaanba. In Degmo kasta waxay leedahay maleeshiya leedahay oo cashuurteeda ay ku biirataa. Taas mar horaa lagu kala baxa, waayo gobolkan weli maba la heshiininba in xilli New Police intii la dhiso dhulka lagu soo dhex daayo. Xilliga Cabdi Maxamed aa lagu kala tegey.
Haye.
Marka soonahan hadda des ay ayaga degan yihiin iyo Faafan erigaasay hadda joogaan.
Haye, Faafanay joogaan miya? Way ka tageen miya heli kale?
Dhulkaas kale maba teginba, waagiisay u kala carareen maba kusoo laabaninba.
Miya? Haye.
Dadkii goboladaas kala degan maleeshiya suubsadeen, ciidamay suubsadeen.
Haye.
Maba tegi karaanba, waa ciidamo sharciyeysan oo dowladda mishaar ay siinaysa oo listile ay suubsadeen, ma fahantay?
Haye.
Degmo kasta ciidan bay leedahay.
Haye.
Marka disno hadda wuxuu arrimaha hadda loo suubinayo.
Hadda waxaa laigu dhahay 300 iyo wax, waa iloobay nambarkay ahayd, 360 miya ayaa waxaa la yidhi laga qaaday hadda, caalamadoodii laga siibay oo kii Etoobiya la saaray.
Oo dhinaca xagga oo Liibaan xagga dhinaca waay.
Dhinaca Howd Reserve Area.
Sacadku waxayba tahay.
Howd Reserve.
Waa. Ilaa aad ciidamo ka suubsataan maleeshiya aad ka suubsataan hadda jirina, ma fahanti?
Maya, anagu waxaan u wacanay kuwii waxaan u wacanay dowladdii Etoobiya u wacanay.
Iyo haa, No, ha iska joogeen kuwa ayaga, dhib malaha, laakiin ayaga ha iisoo tababareen ciidamo maleeshiya
Haa, maya, ciidanay noo sameynayaan, ciidan waa lagala hadlayaa, ciidan inay sameeyaan.
oo Degmooyinkiina cashuurta adinka aad baxsanaysaan. Teeda kale dadkiina intay meesha wax ku bartaan ayay iska tagayeen, Soomaaliya iska aadeen, waxaasna iska dhaafa, ma fahantay? Dhalinyarada waa inay shaqo ay ka raadsato federaalka
Horta waa
ama hay'adaha Ama hay'adaha.
boqoraday. Barat.
Aad baa u khaldanta.
Okay.
Inaad
Soomaali waa
Maxaa u tiri Aymano? Maxaa u tiri Soomaali maa tahay?
Wuxuu ka hadlayaa deegaame iyo meelo kale iyo waxa anigu deegaanka waan kala aqaanaa ilaa laga bilaabo
Deegaanka Soomaalidu ka hadlaya. Aduu deegaanka Soomaalida ma kala taqaanaa?
Si fiican, haa.
Yaa ku baray? Habargidaa tahay.
Waa u dhashee, waa u dhashee.
Xagee uga dhalato ka degan tahay?
Aniga boqorad, aniga abtayaashay baa degan Hargeysa, nin reer Galmuduga baan ahay. Ilaa laga bilaabo Hargeysa ilaa iyo Guracil, Dhuusamareeb anaa tegi jiray oo aadi jiray. Ninkana muxuu ka hadlayaa markaa?
Guriceel iyo Dhuusamareebda kama hadlaya ninkan, wuxuu ka hadlayaa deegaanka. Haa.
Okay.
Xilka shanaadu ka hadlayaa ee deegaanka Soomaalida.
Kii laga shana xitaa waa jooga. Anigu Daroor baan ka imid. Daroor ma yaqaana isagu? Bal weydii.
De ninkan isagaaba kili kasoo jeeda.
Waraan.
Maya, Daroor weydii, ma taqaana Daroor?
Ninkaan la hadlaysi waa nin jaarso ah.
Daroori waa halkan dhow, waa inanku dusha sare ka hadlaya hawdka dusha.
Maya, Daroor anaa ka imi.
Ninkaan la hadlaysi waa nin jaarso inaad oo dalkaba degan.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Dalkaba degan oo iska leh.
Daroor anaa ka imi, Daroor anaa ka imi, anaa kusoo barbaaray, wax kusoo bartay degmada Daroor, degmada Gaashaamo, degmada Xarshin, intaba anaa aqaane. Bal muxuu ka hadlayaa markaa?
Dee isagu maaha.
Adigu hadda maxaad ku maagtay?
Adi maxaa rabtaa kaaga sheekeeya?
Hadda maxaa rabtaa in lagaaga
Macnaha aniga waxaan kugu maagay, waxaad ka hadlaysaa idinku eeg, waxbaa idinka qaldan. Mar Soomaaliya la aadayaa, mar waxa la aadayaa xaggan Etoobiya, Mar waxaa la aadayaa dagaalada ee Somaliland ka dhex jira.
Soomaaliya Maba aadin ba, Ethiopian ka sheekaynayna anagu. Maxaa adig kaa qaldan?
Okay.
War adiga war adiga meesha la aada intaa iska dhaaftay, adiga wixii in lagaa qanciya rabta ii sheeg.
Adigu Adiga wax lagaa qancinaa sheeg ha.
Okay, haddaan kuu sheegayaa. Aniga nin Somalilander baan ahay. Abtayaasha weeye.
Waxaas kuma
Kusoo barbaaray Wax ku
waxaas kuma weydiinaa.
Haddaad de maxaad ninka ku haysata hadalkaaga kaleergaree.
Okay, mid baan ii sheegaya. Hadda maantaba anigu nin eeg, anigu waqooyi baan kusoo barbaaray, waa abtayaashay waa Gaashaama wax kusoo bartay iyo Darhoor.
Yaa Ilaahay.
Hadda maantaba Caboor iyo Galmudug iyo dagaalaa ka dhacos, dagaalaa ka socda, soo ma ogid?
Adigoo bal adi suka sheeg, adigaa tahay.
Anuna Habargidiraan.
Calanka wuu iska
Maba kula hadlay kilirka, maba kaala hadlay.
Calanka inaad
Maba kaala hadlay kilirka, maba kaala hadlay.
Wallaahi nin Habar Gidir oo wax ayra baan ahay.
War ma kaala adi ma nin marti baa tahay, nin marti kala nin marti
Waxaad rabtaa galan xagada socotaa.
Maya, waxa ka hadlaya idinku dhinaca isu raaca, adiga ninka baara iyo Jigjiga soo joogayo.
Oo haddaba deegaanka Adigu ma waxaa muran kaaga jira inaad deegaanka anagu leenahay resource area?
Arsabas.
Ma muran baa kaaga jira?
Ma waa leedin.
Daaseed anagu dhulkeena la go'aynaa, dhulkeena.
Daroor baaba kay baan ku leeyahay. Daroor ma taqaan adigu? Ahaa ku taala Daroor.
Anu ma weligayga ma tegin binaadeer, waa iska.
Aniga abtiyaashay, anigu anaa kusoo barbaaray Daroore. Anaaba ka imiye.
Adeer daroor waxaad daroor inaad waa halkan oo dhow.
War adiga war adiga
Ninkani wuxuu ka hadlayay daroor maaha, u kaadi inaadeer, dhulku ilan daroor maaha.
Adiga abtinimo intaa iska dhaaftid, adiga wixii aad rabtid oo in laga sheeg aad rabtid wax noo sheeg.
Daroor xagee ku taalaa daroor? War daroor xagee ku taalaa?
Daroor inaadeer waxay daroor waxay hoos timaadaa degmada Xarshin bay hoos timaadaa.
Ma degmada Daroor baad garanay?
Ya.
Degmada Gaashaamo ma taqaanin miya?
Xarshin bay hoos timaadaa, Xarshin.
Ma
Ah.
Daroor?
Haa.
Daroor waa degmo.
Waar degmo maahe, laba degmo weeyaan meesha waxay waa Xarshin iyo meesha la dhahdo maxaa la dhahaa, Gaashaamo. Isaaqa laba degmaa lagu soo ururiyey inaadeer kuwiinay waa degmada Xarshin iyo degmada Gaashaamo.
Inaadeer macaanay hadda bal waxa horta kuwina inaadeer macaan horta waa mahadsan tahay.
Haya, dhul badan baa dhul badan baa oo
Hadda
Inaadeer dhulku inaadeer wuu badan yahay
noqon lahaa,
maya gabadha imika kuu sheegaysa waxay ku leedahay Isaaq waxay ku leedahay Ma ay dhegeyso.
dhegeyso meesha siyaasad baa looga jeeday. Aan hadlay horta u kaadi waryaa maanta dhan baan ku dhegeysanayay.
Hadda adigiiba waxaad ii sheegaysaa ma taqaana degmada Daroor ma taqaanid?
Waar degmada Daroor la idhaahdo inaadeer dhegeysade, daroor degmo ma aha walaalo, waxay hoos timaadaa degmada Xarshin.
Gaashaamo.
Laba degma Isaaqa lagu soo ururiyey maxaa kuwiina inanka yaruus ka hadlay inaadeer waa degmada Gaashaamo iyo degmada Xarshin.
Horta waa idinka digayaa kawinay walaashay baa tahay Macnaha waxaa tahay qof qadiyadda anugu nin qadiyad labaan ahay.
Ma garatay? Mar waar horta aanu hadalnay maanta dhamaan ku dhegeysanayna inaadeer mad yar samirtid please inaadeer.
Isaaq wax
Waxa weeye inaadeer dhulkaa lagu soo yareyni berigii degmooyinka inaadeer la ansixinayay kuwiinay nin waxaa haysan jiray meeshan in Cabdiile la idhaha. Dagaalkan imika lagu wadaa de regionkan Isaaquna imika muu bilaaban, muddadaa 30-ka sannadoodba wuu jiray.
Haye.
Caasimadii markii ugu horreysay dee maamul goboleedka deegaanka la sameeyey caasimada Diradhabay ahayd. Diradhaba majority Soomaalida lahayd, weliba qabiilka Dirta la idhahda ay lahaa.
Haye.
Waa la isku dilay, Oromadii baa looga soo guuray, federaal baa la hoosgeeyey, waxaa laga dhigay degmo ay Soomaalida iyo Oromada wada leeyihiin oo dowladda federaalka hoos tagtaa. Caasimadii Jigjigaa laga dhigay. Jigjiga magaalo direed bay ahayd, majority laba reer baa la digi jiray Daaroodka, niman Yabarey la dhaha, niman Bartira la dhaha. Tiina way kusoo guureen nimankan la dhahda Ogaadeenku, waxay ka yimaadeen deegaanadoodii, caasimad bay u noqotay kililkii Soomaalida. Markii degmooyinka la qaybinayey, ilan deegaanka ugu badan 800 oo kilomitir oo dharar Isaaqu degan yahay, ayaa waxaa lagu soo ururiyey dhulkoodii oo dhan laba degmo. Degmada Xarshin baa ilaa wixii yoo caalo ka soo sokeeya Xarshin bay hoos yimaadaan ilaa Daroor, wixii Daroor kor uga taga ilaa deegaanka Habar Jeclada ilaa deegaanka Dhulbahantu waxay hoos tagaan Gaashaamo. Inankani waa in adeer waddo qardajeexu ku socdaa kan yaray. Marka waxa weeye
Hey, waan ku dhegeystaa, hey.
Gaashaamana soo Isaaq ma degadee?
Haa, waa Isaaq baa hoos taga, laakiin Isaaqa waxaa hoos tagaa Dhulbahantuna waa hoos tagaa, deegaankan hawdka oo dhan baa hoos taga degmada Gaashaamo in adeer.
Marka waxa weeyaan dhulka sidii hawdan rafees area dadka loogu soo cidhiidhiyo oo loo yareeyo deegaan ahaan ayaa laba degme la hoosgeeyey regionkii Isaaq oo dhan gebigoodaba. Markaa saas weeyaan naadeer, laakiin waa dhul badan oo badan oo maanta dhan aanad ka gayoobayn haddaad maanta 10 saacadood oo continued gaadhiga dhex soconaysaa.
Haa. Marka waxaa loo baahan yahay marka dhulkaanay hoosgeeyeen iyo dhulkan in inta la isku daro hal laga dhigo kilil.
Ma aamusta
Ha, hal keli laga dhigay, laakiin halkii caasimadda looga dhigay? Caasimadii Jigjigay ahayd, Jigjigana imika iyaga caasimad ka dhigtay.
Jigjigaa looga dhigayaa dee, Jigjigaa looga dhigayaa ama xashina looga dhigayaa, Xarshin.
Ma guuri karna de in adeer Jigjiga ilan waa deegaankeenii, majority baynu ka nahay. dhismaha ugu badan.
Maya dee Haddii waaye aada guuri karayn dee Jigjigaha looga dhigo ama ha laga dhigo maaragtay meesha kale maxay ahayd?
Dee waa Waa hadday dirtan dee meesha degan sida Kishaha iyo Jaarsada iyo Ciisaha oo majority gobolkan Faafanka iyaguna hadday ogolaadaan de inay Jigjiga caasimadii noo noqoto, iyaguna kacdoonka ka qayb noqdaan, Jigjiga saasay caasimad ugu noqonaysaa.
Maya, hataa adinka macnaha in ma fiicna inay noqoto caasimad.
Hadday noo diidaan harta sheeqan ka dhiganayna harta sheeqa soo kuma taalo.
Hadda markaa ma hadla, gabadha way hadashay, markaa ma hadla.
Hadal bal, hadal kan yar hadal baaye, laakiin deegaankaanad aqoonin inaad waad ka hadlaysaa.
Maya walaal macaana, deegaanka anaa kusoo barbaaray, wax kusoo bartay, xitaa xabasha
Harta Sheekh kuu noqonaysaa.
Inaad galmuudka galmuudka maxaa tiri?
noqoto anaa kaa
Hore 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 joog.
Xasanow, maxaa tiri Xasan?
Sheegna joog. Kaana aqaanay taas waxa weeyaan waa
Waxaa fiican gobolka Faafan waxaa fiican inuu asaga caasimad inuu asaga suubsado, ma fahamte?
Gabooye, laakiin waa nin
Haye.
Waa nin gabooyo fiican baa too ku naqanay, joog fadhi.
Oo macnaha in oo Jigjiga Jigjiga
Annaga adiga ku naqanay.
Hoosta ka hadlay muxuu ahaa?
ma fiicna, ma fahamte?
Haye.
Marka hadda waxaan dagaaladan hadda waxaa keenaya waxaa soo socota in oo qaybin waxaa jirta oo sohdimo in la suubiyo hadda kabacdi la rabo aa jirta, ma fahamte? Oo in nimankan waxay suubiyeen fasta hore gobol kasta caasimadiisa ayagaa qaatay.
Haddii ka waran harta sheeqa laga dhigo, harta sheeqa hadda caasimadda ka dhigano, ma dhib baa jiraa?
Horta sheekhi in adeer Jigjiga way isdul saaran yihiin, waxba iskuma jiraan deegaanka dhul ahaaneed ee in adeer wixii Jigjiga eeg marka la leeyahay wadan baa la imika magaalada Ceerigaabo maxaa ka dhacaya? Ceerigaabo regionkii Saaqa ku wareegsan, magaalo ahaana waa magaalo la wada degay. Magaaladii la wada degay mar haddii dadkii maaragtay region ahaan aanay kusoo gaadhayn, dee dadkii deegaanka ugu majority-ga qaadanaya. Jigjiga magaalo uu soo gaadho Ogaadeenku maaha, afarta koonaba Isaaq baa ka xiga. Waa magaalo afarta koonaba uu Isaaq ka xigo.
Jigjiga.
Jigjiga magaalada la yidhaha afarta koonaba.
Jigjigada Laftirkeeda afarta koona ka xignaaba.
Afarta koonaba Isaaq baa ka xiga, ha, dhuxusha, caanaha, saliidda dadka keena
Annagaaba marka annagaaba iska leh, marka maxaa Ogaadeen iyo loogala tashanaya?
Marka dadkani eega caasimadii kililka marka looga dhigay meel shishay ka yimaadaan, way yimaadaan iyagu, laakiin deegaan ahaan iyagu kuma soo gaadhaan meesha. Laakiin waxa weeyaan in adeer imika 30kii sannadood oo kililka Soomaalidu dhisnaa, dadkan maaragtay Isaaqa iyo especially Samaroonta way iskaga imanayeen dhulka, waxay wada imanayeen Somaliland, caruurtooda iskuullada kama galaan, Somaliland bay imanayeen, way iskaga imanayeen. Waxay arkeen janis meesha uga banaano maaragtay inay meeshii cidlowdoon, cidiba ku haysan oo cidi hadal haynin. Imika damac baa wada, imika damac bay ahayd wixii imika dagaaladu ku bilaabmeen.
Haddaaba Jigjiga inaadan afarta koona ka xigno, dawey aan uga dhigana meel kale caasimad ma jirto, iyadan ka dhiganayna caasimadda.
Dee maba jirtaba gobolka talabaad gobolka Faafan baa Faafan caasimadiisa in adeer waa Jigjigaa.
Kan booliiska la yidhaahdana saaraynaa.
Gobolkan Faafan baa la dhahaa in adeer gobolka Faafan caasimadiisa waa Jigjigaa. Gobolkii Sitina Canfar baaba ku dagaalamaysa oo nimankii Ciise waa la baabiiyey, gebigoodaba way baabeenba.
Haye.
Oo imika dhowr iyo toban sannadoodba Ciise Canfar baa lagu saliday, oo waxaan ku uri gam baa laga dhigay gam. New booliskana intay yidhahdaan waxbaan idinka celinaynaaba, iyaguba hadday doonaan hoosta ka laayaan. Ciisahana dad wax fahma maaha, waa Isaaq oo kale ha.
Haye.
Deetana gobolkii maxaan ku dhahdaa ee Sitina Ilaahay wuxuu ku saliday niman Canfar la yidhaahdo. Gobolkii Faafana caasimadiisii waa Jigjigaa. Dhuxusha iyo caanaha iyo waxa walba waxa keena waa Isaaq iyo Samaroon iyo xoogay Ciisaa. Majo laba reer oo yaryar baa la degi jiray berigii hore, waxaa la odhan jiray Yamaree iyo Bartire, oo minority oo aad u tiro yar baa la degi jiray. Iminkana waxaa lagu dhahay waa magaalo Daarood.
Inaadan wixii lagu celceliyaba dadku waxay moodaan run, soo ma ogin? Waa lagu celcelinaya ha.
Horta dee anigu Jigjiga anigu ma sidaan ku aqaanay? Anigu Jigjiga Isaaqiyaan ku aqaanay, naader.
Dee sidaasay ahayd
Isaaqaana kusoo mari jiray.
Feri dhulka.